Markii uu qabsaday xilka dalka Jarmalka, waxa uu lahaa keliya laba qorshe oo waaweyn, kuwaasi oo kala ahaa inuu Jarmalka u soo celiyo haybaddii uu lahaan jiray ka hor inta aanu ku jabin dagaalkii koowaad ee adduunka, iyo qodobka labaad oo ahaa inuu ka arguto Yuhuudda oo ciil badan u qabay. Wuxuuna u geystay xasuuq aad u daran heer uu malaayiin ka mid a isugu geeyey xerooyin iyo kaamam si loo xasuuqo. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalkeena maanta waxaanu kaga hadlaynaa maxay ahayd sababtii keentay inuu Hitler nacayb xaddhaafa u qaado Yuhuudda, taasi oo ku kaliftay inuu laayo ilaa iyo 6 milyan oo Yuhuud ah sida ay sheegtaan. Balse inteen u gelin, fadlan wax kaa codsanay inaad like saarto muuqaalka, siina share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Aad baad u mahadsantahay. Adolf Hitler waxuu 20kii bishii afraad ee sanadkii 1889kii ku dhashay magaalo lagu magacaabo Braunau am Inn oo ku taalla waddanka Australia, kuna dhow xuduudda Jarmalka. Haddii aadan la socon, Adolf Hitler waxuu ahaa Austriyaan, balse qayb ka mid a asalkiisa, weliba dhinaca aabihiis, ayaa ka soo jeeday waddanka Jarmalka oo asalkoodii hore waxay ahaayeen Jarmal. Inkastoo ay dadkaasi isku luuqad yihiin Jarmalka iyo Austriyaanku, sidoo kalena ay isku dad yihiin. Adolf yaraantiisi waxuu ahaa ilmo madax adag oo dhib badan, mar walibana ay isku dhacaan aabihiis. Aabihiis ayaana mar walba garaaci jiray. Sidoo kale waxa uu diiday waxbarashadii oo markii uu gaaray dugsigii sare ayuu ka tegay iskuulka. Balse dhanka kale, Adolf sida ay isugu dhici jireen aabihii isuguma aana dhici jirin hooyadii. Hooyadii aad ayuu u ixtiraami jiray, sidoo kalena aad ayuu u jeclaa. Sidoo kale waxaa jirtay Adolf Hitler arrinuu aad u jeclaa, taasoo ahayd artiska ama sawir gacmeedka ama farshaxanka, magac kale haddii u taqaan hoos nagula wadaag. Kuwanina waa qaar ka mid ah sawiraantii Hitler ku sawiray gacantiisa ama uu gacantiisa ku ranjiyey. Wuxuuna ku riyoon jiray inuu mustaqbalka noqdo artiste weyn oo caana oo caalamka laga yaqaano. Sanadkii 1907dii Adolf Hitler waxa uu safray magaalada Vienna ee caasimadda waddanka Austria si uu ugu biiro kuliyaddii farshaxanka ee lagu magacaabi jiray Academy of Fine Arts Vienna. Balse nasiib darro, Adolf inuu kuliyaddaasi ku biiro waa loo diiday. Arkuu u diiday duca ma qabiniyo. Maadaama waxbarashadii uu magaalada u yimi loo diiday, sidoo kalena aanu magaaladan deegaan ku ahayn ee ku cusub yahay, Hitler waxa uu bilaabay inuu maareeyo noloshiisa ama uu xariiftamo ama si fudud uu shaqo raadsado. Maadaama uu ninkani ahaa farshaxamiiste ama artiste, waxa uu bilaabay inuu sawirro qurux badan sameeyo, kadibna uu waddada hareeraheeda ku iibiyo. Xilligaasi ganacsiga magaalada Vienna waxaa gebi ahaanba gacanta ku hayay Yuhuudda, min bangiyada ribada iyo shirkadaha waaweyn ilaa iyo sawir gacmeedyada lagu iibiyey waddooyinka. Macnaha gebi ahaanba magaaladaasi waxay u xirnayd Yuhuudda. Arrintani waxay ku adkaatay Adolf Hitler, maadaama uu ahaa nin magaalada ku cusub, sidoo kalena aan lahayn macaamiil badan. Jaaniskaasina waxaa ka faa'iidaystay ganacsato waaweyn oo Yuhuuda, kuwaas oo bilaabay inay sawiraantiisa kaga soo iibsadaan qiimo jaban, sidoo kalena ay hadhowda kusii iibiyaan lacaga aad u tiro badan. Hitler arrintan aad ayuu u xanuujisay. Ganacsatadii ayuuna ka codsaday inay lacagta u kordhiyaan maadaama ay lacaga badan ka faa'iideen sawiraantiisa. Balse waxay ugu jawaabeen, "Warniyahow, sawiraantaada annagu wax badan kamaba faa'iidnaba, lafaha unbaa nooga soo laabta." Balse waa u ogaa inay nimankani been u sheegayaan, sawiraantiisana ay lacaga badan ka faa'iideen. Hitler waxaa ku adkaatay nolosha magaalada Vienna, maadaama aanay shaqadiisana u goyn karin nolol maalmeedkiisii oo sawiradiisii ay rag kale ka faa'iidiyaan. Wuxuuna ku qasbanaaday inuu ka tago magaaladan Vienna kuna laabto magaaladiisii. Halkaasna waxaa ka bilowday qayb ka mida nacaybka uu qabo Yuhuudda. Adolf waxuu ku laabtay magaaladiisii, waxuuna u tegey hooyadiisii ula noolaado. Hooyadiisna xilligaasi waxay la ildarayd xanuunka kansarka ku dhaca horaadada. Xilligaasi xaaladda hooyada Hitler oo lagu magacaabi jiray Clara ayaa maalinba maalintii ka dambaysa kasii daraysay, waxaana daweynayay dhakhtar Yahuudiya oo lagu magacaabi jiray Edward Bloch. Maadaamay xaaladda Clara kasii daraysay, dhakhtarka ayaa soo jeediyey in lagu duro maaddo xilligaasi tijaabo ku jirtay oo lagu magacaabo iodoform. Maadadan ayaana ahayd nooc ka mid a chemotherapyga ama daweynta kansarka lagu daweynayo kiimikada. Dhakhtarkii ayaana xaddi badan oo maadadana ku duray Clara. Maadadan ayaana aad iyo aad u xanuun badnayd, maadaama kiimika lagu gubayo qofka jirkiisa. Xaddigan badan ee kiimikada ee lagu shubayey jirkeeda ayaa ku keenay Clara inay dhuuntu xiranto, sidoo kalena waxba ay la qaweydo, taasoo keentay inay aakhirkii u geeriyooto sanadkii 1907dii. Hitler oo hooyadii aad iyo aad u jeclaa ayay dhimashadeeda ku keentay murugo aad iyo aad u ballaaran, heer uu dhakhtarkii Edward Bloch yidhi, "Weligay ma arkan qof uga murugoonayo qof ka dhintay siduu Hitler uga murugooday hooyadiis." Sidoo kale sawirqaadihii khaaska ahaa ee Hitler markuu madaxda noqday oo lagu magacaabi jiray Heinrich Hoffmann ayaa yidhi, Hitler wuxuu ahaa mid mar walba ka sheekeeya hooyadii, indhihiisana mar walba waxaa ka muuqatay murugada geerida hooyadiis, walow ay kasoo wareegtay tobannaan sano. Dadka qaar ayaa sheegaa in arrintan dhimashada hooyadii ay sii siyaadisay nacaybka uu qabay Yuhuudda, maadaama dhakhtarkii Edward Bloch ee hooyadii irbadda ku duray uu ahaa dhakhtar Yahuudiya. Laakiin sidoo kale dadka qaar ayaa sheegaa in Hitler aanu dhakhtarkani wax xumaana u qabin, balse uu abaalba u siiyay dhakhtarkan, maadaama uu dhakhtarkani isku dayey inuu hooyadiis badbaadiyo, sidoo kalena uu lacagta qiimo dhimis u samayn jiray, mararka aan ahayn lacagtana uu ka cafin jiray. Arrintaasina waxaa caddaynaysaa in sanadkii 1938dii markuu qabsaday Austria ee uu xasuuqayay Yuhuudda, inuu amray Hitler inaan la dilin dhakhtar Edward Bloch iyo qoyskiisa, uuna jaanis u siiyey inay u qaxaan ama ay u guuraan waddanka Maraykanka si halkaasi ugu noolaadaan si nabada.
Kadib geeridii hooyadii, Hitler mar labaad ayuu ku laabtay magaalada Vienna si uu mar kale isugu dayo inuu ku biiray kuliyaddii farshaxanka ee magaalada Vienna. Balse nasiib darro, mar labaad ayaa loo diiday kuliyaddii. Ar kuwaasi xaasidsanaayena ma iska dayaan ha iskaga biiro wax. Markii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka sanadka 1914-kii, Hitler waxa uu ku biiray ciidamadii Jarmalka si mutadawacnimo ah ama si iskiisa ah ama si volunteer ah, macnaha qof aan ciidanka ku jirin kaasi oo doonaya inuu ka qayb qaato dagaalka si uu difaaca dalkiisa. Bilowgii hore ee dagaalka, ciidamada Jarmalka waxay la soo galeen carcar xoog leh, iyagoo dusha ka maray ciidamadii Ruushka, sidoo kalena baabiiyey ciidamadii Faransiiska. Sidoo kale waxay qabsadeen waddanka Beljimka iyo qaybo ka mid ah Faransiiska, waxayna 30 kilomitir keliya u jirsadeen caasimadda Faransiiska ee magaalada Baariis. Hitler dagaalkan waxa uu muujiyey geesinimo iyo nafhur weyn, isagoo ka dagaalamayay furumaha hore ee dagaalka. Shaqadiisu waxay ahayd inuu fariimaha ka soo qaado taliska guud, kadibna uu gaarsiiyo ciidamada furumaha ku jira. Shaqadan ayaana ahayd mid adag, maadaama uu ahaa qof ku dhex soconaya furin dagaal oo aanan wax dhufaysa ku jirin. Geesinimada uu muujiyey Hitler ayuuna ku mutaystay in la siiyo dhammaadkii dagaalkani bilad geesinimo. Intii uu socday dagaalkani ayuu ku dhaawacmay Adolf Hitler, waxaana la dhigay cisbitaalka. Intii uu ku jiray dhakhtarka ayuu soo gaaray khabarka ah in waddankii Jarmalka uu isdhiibay, lagagana guulaystay dagaalka, sidoo kalena laga saxiixay heshiiskii Versailles oo ahaa heshiis aad iyo aad loogu bahdilay waddanka Jarmalka. Heshiiskani ayayna ku jireen qodobo aad iyo aad u liidiyey waddanka Jarmalka, sida inuu ka samro dhulkii looga qabsaday dagaalka oo ahaa ilaa iyo 13% dhulkii guud ee waddanka Jarmalka, in ciidamadiisu aanay dhaafi karin 100,000 oo askari, in hubka noocyada qaar uusan samaysan karin. Heshiiskan ayaan ahaa heshiis 426 page ka kooban, kaasoo aad iyo aad loogu bahdilay waddanka Jarmalka. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, marka hore waxaan kuu sheegay in Jarmalku uu dagaalkan ku gacan sarreeyey, sidoo kalena uu caasimadii dhammayd ee waddanka Faransiiska uu usoo jirsaday kaliya 30 kilomitir. Balse hadda waxay noo muuqatay in Jarmalka looga adkaaday dagaalka, lagana saxiixay heshiis baadil ah. Haddaba maxay tahay sababtu? Sidee buu u jabay Jarmalku? Maxaana keenay jabkiisa? Haddaba waxaa jiray sababo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in ciidamada Jarmalku ay ka dagaalamayeen laba jiho, oo qaybna ay kala dagaalamayeen waddanka Ruushka, halka qayb kalena ay kala dagaalamayeen waddamada galbeedka. Sidoo kale in Maraykanku gadaal kaga soo biiro dagaalka iyo sababo kaloo dhowr ah. Balse arrinta ay aaminsanaayeen Hitler iyo qaybo badan oo ka mid ah shacabka iyo ciidanka Jarmalku waxay ahayd inay Yuhuuddu khiyaameen ciidamadii Jarmalka kana dambeeyeen jabkooda. Waxayna aaminsanaayeen arrin lagu magacaabo stab in the back, oo ah inay Yuhuuddu si kasta dhabarka uga toogatay ciidamadii Jarmalka, maadaama ay gacanta ku hayeen dhaqaalihii iyo sidoo kale saxaafadii waddanka, una adeegsadeen inay ku jebiyaan ciidamadii dalkaasi, iyagoo eeganaya dana dhaqaale iyo kuwo siyaasi ah. Jarmalka ayaana dagaalkani ku waayay wax ka badan 2 milyan oo askari. Wax laga yaabaa inaad isweydiinaysid, laakiin Yuhuuddan isagoo Yuhuud Jarmala ma ahayn, maxay dalkooda iyo dadkooda u khiyaamayaan? Laakiin aan ku xasuusiyey, dadkan waxay khiyaameen oo ay laayeen ambiyadii Ilaahay u soo diray. Marka ma Jarmal bay u daahayaan? Reer Banaadirga waxay ku mahmahan abkay dowla dilow dad nool maasu daaha. Dee nin ambiyadii loo soo dirayba khiyaamay, ma Jarmal buu khiyaami weynaya? Marka dadkan waa reer khiyaamo. Kadib jabkaasi ka soo gaaray dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaa burburay boqortooyadii qaysarkii Jarmalka, waxaana bilowday jamhuuriyaddii Weimar Republic oo ahayd magaca cusub ee Jamhuuriyadda Jarmalka. Xilligaasi Jarmalku wuxuu aad ula ildarnaa dhaqaale xumo soo food saartay. Shacabkii Jarmalkuna waxaa isugu darsantay gaajo iyo shaqo la'aan. Arrintan waxaa ka faa'iidaystay ganacsatadii Yuhuudda, iyagoo dalkii ka bilaabay mukhaadaraad iyo fuxshi iyo wax waliba oo foolxun oo shacabka lacag kaga samayn karaan, maadaama aanay jirin dowlad xoog leh oo la xisaabtanta, awooddii iyo dhaqaalihii waddankana iyagu gacanta ku hayaan. Akhlaaqdii bulshada ayaa gebi ahaanba dhimatay, iyadoo bulshadiina ama shacabkiina ay noqdeen kuwo nolosha ka dhacsan. Waddanka Jarmalka ayaana noqday waddanka ugu xun ee qaaradda Yurub, iyadoo xilligii horena uu ahaan jiray mid ka mid ah waddamada ugu wanaagsan ee ku yaalla qaaradda Yurub. Halkaasina waxaa ka bilowday nacaybka xaddhaafka ah oo Hitler u qabay Yuhuudda. Markii hore wuxuu aaminsanaa inay ciidankiisii jebiyeen, haddana waxay ku sii dareen inay dalkii fasahaadiyeen oo akhlaaqdii bulshada ay ku ciyaareen. Markaasi kadib Hitler waxa uu wareegay dhanka siyaasadda. Sanadkii 1920-kii koox dhallinyaro ayaa samaysay xisbi lagu magacaabo Xisbiga Qaran ee Hantiwadaagga Shaqaalaha Jarmalka, ama magaxuu caanka ku yahay Xisbiga Naasiga Jarmalka. Xisbigaasi dhallinyaradii asaastan waxaa ka mid ahaa Adolf Hitler. Muddo kooban oo 2 sano ahna Adolf Hitler waxa uu ku noqday guddoomiyaha xisbiga. Sanadkii 1923-kii xisbiga Naasigii Jarmalka ayaa isku dayey inay afgembi sameeyaan, balse afgembigaasi waa uu fashilmay, waxaana xabsiga la dhigay Hitler iyo qaar badan oo ka mid ah xubnihii xisbiga Naasiga Jarmalka. Hitler ayaana lagu xukumay 5 sano oo xabsiya. Hitler muddadaas oo xabsiga ku jira waxa uu qoray buuggiisa caanka ee lagu magacaabo Mein Kampf, oo afka Carabiga lagu yidhaahdo Kifaaxi. Kadib muddo sanad ku dhow uu ku jiray xabsiga ayaa la soo daayay Adolf Hitler bishii Disembar sanadka 1924-kii. Xilligaasi la soo daayey caalamka waxaa ka jiray dhaqaale xumo aad iyo aad u ballaaran. Sanooyin kooban kadibna dhaqaale xumadaas waxay isu beddeshay mid ka mid ah musiibooyinkii dhaqaale ee ugu xumaa ee soo maray taariikhda caalamka, haddii ayna ahaynba midii koowaad.
Musiibadaasi dhaqaale oo lagu magacaabi jiray The Great Depression. Dhaqaale xumadaasi Jarmalka waxay gaarsiisay heer lacagtii Jarmalku ay qiimo beesho oo waxba lagu iibsan waayo, qashankeedana waddooyinka lagu soo daadiyo oo ay carruuruhu ku ciyaaraan. Dhaqaale xumadaasi weyn ay dalka ka jirtay, tabardarrida dowladda iyo afmiishaarnimada Adolf Hitler waxay keentay in sanadkii 1933dii Adolf Hitler loo doorto hogaamiyaha waddanka Jarmalka. Muddo kooban kadib markii xilka loo doortay, Adolf Hitler 2 sano gudaheed ayuu ku abuuray ilaa iyo 6 milyan oo shaqo oo cusub. Sidoo kale dowladdu waxay bilowday dhisidda kaabayaasha bulshada sida iskuullada, cisbitaalada iyo waddooyinka. Dowladduna waxay abuurtay shaqooyin aad u badan, heer badnida shaqooyinkaasi la waayey xataa dad ka shaqeeya shaqooyinka qaarkood. Shaqooyinkaasi badan ee dowladdu samaysay ayaa u badnaa warshado soo saara hubka iyo sidoo kale qalabka ciidanka. Hitler isla markiiba waxuu bilaabay inuu u diyaargaroobo dagaal. Kadib markuu xilka qabsaday, dhiigyacabkii Adolf Hitler seeftiisa ayuu galka kala baxay, wuxuuna bilaabay inuu ka aarguto almaqduubi calayhim, macnaha Yuhuudda. Wuxuuna bilaabay xasuuq ka dhana Yuhuudda oo la odhan karo waa mid ka mid a xasuuqyadii ugu weynaa, hadduusan ahaynba kan ugu weyn ee haybsooc dad gooniya lagu geystay taariikhda. Xasuuqaasi ayuuna ku leeyahay Adolf Hitler 6 milyan oo ka mid a 9kii milyan ee Yuhuudda ahayda ku nooleed qaaradda Yurub. Macnaha iyagoo dhan ayaa 9 milyan qaaradda Yurub ku joogay, lix ka mida ayuu laayay sida ay sheegtaan. Walow ay ka badbadiyaan oo aanu tiro intaas le ka dilin, balse waddamada qaar haddii aad diiddo arrintani oo aad tiraahdo 6 milyan ma aanu dilin, waxay kugu keeni kartaa in xabsiga lagu dhigo, sida waddamada Jarmalka, Faransiiska, Awstriya iyo qaar badan oo ka mid a waddamada Yurub. Haddii aad arrintan beenisana, waxay kugu qaadayaan xukun ah yuhuud nacayb. Balse isla dalalkaasi beeninta 60 milyan ee Yuhuudda xabsiga kugu dhigaya waa caadi haddii aad caaydo Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam, waa xorriyatul qowl. Laakiin haddii aad 60 milyan ee Yuhuudda dilkooda beenisid, oo yuhuud nacayb, antisemitism, oo xabsiga dalaq, laba wajiilnimo. Hitler keliya ma aanu leynayn Yuhuudda, ee sidoo kale waxa uu laayay qowmiyado kale oo badan sida Boolishka, Serbiyaanka, Yukrainiyiinta iyo dadyo aad u tiro badan oo qowmiyado kaleeta ah. Dadkan ayaana loo laayay qaabab kala duwan sida gubitaan, dilwadareed, qaar lagu furay gaasas sun ah, qaar gaajo u dhintay iyo siyaabo kaloo badan. Sidoo kale dadkan ayaa la isugu keeni jiray xerooyin iyo kaamam, kuwaasoo lagu ciqaabi jiray, lagu shaqayn jiray, addoonsi lagu samayn jiray, aakhirkan halkaasi lagu leyn jiray. Xerooyinkaasi ciqaabtana waxaa ugu caansan mid lagu magacaabo Auschwitz oo ku taala waddanka Poland. Xeradan keliya ayaa lagu leeyay wax ka badan 1 milyan oo Yuhuudu badan muddo aad iyo aad u kooban gudaheed. Sidoo kale waxaa jira ilaa iyo tobannaan kale oo xero oo midan la mida. Ugu dambayntii Yuhuudda cashar kama aanay baran xasuuqii uu geystay Adolf Hitler, maadaama ay xasuuqii mid la mida ama ka daran ay maanta geysanayaan una geysanayaan walaalaheen reer Gaza. Arrintanina lama micno aha inaynu taageersannahay ficiladii bahalnimada ahaa ee uu geystay Adolf Hitler. Sidoo kalena lama micno aha inaynu difaacayno Yuhuudda. Ee Allaweyne subxaanahu watacaala ayaa Qur-aanka ku yidhi: "Man qatala nafsan biqayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica." Ciddii disha naf iyadoo aan naftaasi aanan ka oofinayn qisaas ama aanay naf kale u dilayn ama aanay naftaasi dhulka fasahaad ku wadin oo qof ridoobay ama qof isagoo xaas leh ee maxaa la yirahda zinaysta aanay ahayn, intaas wixii ka soo hara, ciddii naf goysa waxay la mid tahay iyadoo adduunka dadka ku nool oo dhan dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu ku yidhi "man qatala nafsan", ee kuma oran "man qatala musliman" iyo "man qatala mu'minan". Macnaheedu waxay la mid tahay naf weliba oo caalamkan joogta haddii aad si mataqaanaa sharci darraa ku disho, waxay la mid tahay adigoo caalamka oo dhan laayay. Markiinan ka tegin cadaaladda, ficiladu Hitler geystana waxay ahaayeen ficilo bahalnimo ah, maadaama dad badan oo aan waxba galabsan u laayay. Ugu dambeyntii, haddii hadalkan la soo gaartay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hallow inaad like saarta muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biirto oo subscribe saarta YouTube-ka. Haddii aad Facebook ga daawanaysana aad kusoo biirto page-ka oo follow dhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.